Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Laascaanood ayaa ka deeriyay xaalada faayadhoorka ee degmada Laascaanood, sida warbixinta faahfaahintan inoogu soo diray wariyaheena Maxamuud Aadan Askar.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cawil Ismaaciil Faarax Cawilboon, ayaa maanta kormeer ku tegey halka ay dowladda hoose u qoondaysay in lagu gowraco xoolaha nool oo ku taalla dhinaca Koonfur bari ee magaalada Laascaanood. Xildhibaan Cawilboon ayaa ka deeriyey xaaladda fayadhowrka iyo nadaafadeed ee goobaha ay dowladda hoose u astaysay qashinka iyo sidoo kale goobaha gowraca ee degmada Laascaanood. Waa xildhibaanku eedeymo culus u soo jeediyey maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, isagoo sheegay in waaxdiisa iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood aysan wax wada shaqayn aysan ka dhaxaynin. Xildhibaanka oo sidoo kale waxuu kormeerkaasi ku kala bixiyey toga biyaha laga soo dhaamiyo ee durdurka magaalada Laascanood oo maalmihii u dambeysay laga soo deerinayay xaaladiisa nadaafadeed. Sida uu xildhibaanku sheegay, dowladda hoose ee degmada Laascanood, ayuu yidhi, ayaa u astaysay togaasi in lagu goro qashinkaasi, taasi oo wax weyn yeelaysa xaaladda caafimaad ee bulshada reer Laascanood ee laga waraabiyo biyaha toga durdurka ee magaaladaasi. Xildhibaanku waxa uu intaasi kadib uu qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan goobahaasi kula kulmay gudaha guriga gowraca uu xildhibaanku kormeerkaasi ku tegey. Waxuuna sheegay xildhibaanku in dayac badan uu ka muuqdo guriga gowraca ee degmada Laascanood, kaasi oo laga dhisay horaantii sanadkani magaalada Laascanood. Xildhibaanku waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, isagoo sheegay in il gaara lagu hayo shacabka magaalada Laascanood iyo xaaladooda nadaafadeed.
Gowracii degmada Laascaanood waad aragtaan, dhiigga qulqulaya ee darxigu ka dhashay ee aad la gurin ee muddada badan dee iska yaalla ee haddana maanta berito lagu dulqalayo xoolo kale. Waad aragtaan oo shaqaale ma leh. Shaqaalihii waxay u tageen markay dee cid wax siisa ay waayeen. Qof walba dee waxa weeye meelihiisaas iska aaday. Dhibaatada haysata halkan waad aragtaan, waa gowracii, waa toggii la marayey, waa toggii biyuhu marayeen ee dadku ka cabayey. Waad aragtaan waxa dhex yaalla. Waxaa dhacday in shalay bishu ahayd 29 golaha deegaanka ee degmada Laascaanood uu mooshin keenay. Maxaa sababay? Moshinku iskama yimaado haddii wax la qabto. Golaha deegaankuna inay cid iska caaridaan maaha, waa wax muuqda oo meesha ku jira. Haddaba anigoo xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax aana xogayihii arrimaha bulshada, waxaana waaxdii arrimaha bulshada ay tahay, markaan waayey cidaan la shaqeeyo, markaan waayey cid ummaddaa u naxasa, markaan arki waayey in caafimaadkii laga shaqayn waayo, miyaan buste sii huwadaa mise waan sheegaayo inaan ummadda caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda iyo sanitationkeeda aan sheego baa waajib igu ah. Waxaa waajib igu ah markaan ka hadlo oo la diido inaan soo oogo wixii jira. Haddaba waxa weeyaan cid kasta oo kalfadhigaa shalay ka hadlasay oo lahayd waxaas ama bulshaduna iyadaa u baahan, dadku isagaa u baahnaa, degmadu inay isbedesho iyagaa u baahan. Bulshadaad ka dhex arki doontaan. Bulshada degmada Laascaanood waxaa ka qaylisiinaya ay wax walba uga hadlayaan. Qaar baad arkaysaa ooyo dhul ka hadlaya, qaar baad arkaysaayoo baahi uga hadlaya, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo iska dabiiciya oo wakhtiga ah. Degmadu waxay xaq u leedahay dad badan oo masaakiin oo u baahnaa in dowladaha hoose ay dhaqaaleeyaan. Maxaanu ku dhaqaaleynaa? Qashinkii baanu iska guri kari weyn, gaadiid uma hayno, waxa weeyaan wax daryeela uma hayno. Haddii xoogaagii soo baxaba aan xitaa la xerayn oo aan bangiga loo geyn dadka oo la ururin oo nadaafadda lagaga shaqayn, dee waxa weeyaan qofka cashuurta dowladda laga qaaday ee jiwankii dowladda lagu jaro iyo qof jeebkii wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan. Maxaa meesha yaalla mar haddii system maamul iyo maareyn la waayo? Waxaanu leenahay systemkan ha laga soo gaadho dadka.
Degmada Laascaanoodna waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay cid u naxda oo islaamnimo ugu naxda. Hadday si kale ugu naxi weydo, ciddii islaamnimo ugu naxi lahayd baa loo baahan yahay. Iyadoo ay jiraan arrimo badan oo dabiici ama caado laga dhigtay. War waxa weeye oo aan ku baaqaynaa warkal fadhigaa iyo waxaa muuqda, wasaaradda arrimaha guduhu ha tixgeliso. Waxay ku tixgelinaysaa ha nood yimaadeenoo ha xisaabtameenoo odhad ha loo soo diro.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somnews TV, magaalada Laascaanood.